Ama bacd, Ilahi subxaana wa tacaala khayrka Allah inagu kulmiyo, wixii xaq iyo wanaagan Allah inagu xifdiyo. Waa munaasabad aniga iiga duwan kuwo badan. Markaan soo fadhiistay su-aal baa weydiiyey nimankan, waxaan ku iri war ictikaafka duqaydii awe, mase dhalinyaro keliya ictikaafaysa? Waxaan islahaa anigu waayeelka u badnaan doono. Qofku markuu yaraha waayeelo wuxuu isxejisiiyaa dhimashada iyo aakhirada isxejisiiyaa, oo waxaa waad soo dhammaysatay adaa dhadhow buu yidhaahdaa. Ka masaajidda iyo way u badan jireen, laakiin hadda waxaa muuqata waxaa ictikaafaya waa dhalinyaro yaryara. Allah idin barakeeyo. Ee subxana wataala waxaan ka baryaa idinka dhigo kuwii nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam markii kuwa carshiga harsan doona qiyaamada uu ka hadlayay, shaabun nashaa fii cibaadati rabbi, dhalinyaro ku barbaaray alla ka cabsi. Masalada ducadii alla bari, waxaan isleeyahay munaasabadan aad joogtaan tobankii dambaa la dadaalayaa, habeenkiina salaad la tukanayo, ducaa lagu jiraa, maalintii lafteedana waxaad aada ugu gacan bannaan tihiin inaad dikri iyo salaad iyo qur-aan iyo duca ducaysataan. Waxaan rabaa ducada uun dhowr arrimood inaan ka hadlo. Midda koobaad, muhiimadda iyo qiimada dacwadu u leedahay, ducadu u leedahay qofka muslimka ah, iyo aadaabta ugu kaalmaynaysa sidii Ilaahay ugu aqbali lahaa subxaanahu wa tacaala waxa uu baryaya weydiisanaya uun qaybo ka mida ma soo wada koobi karo. Ducadu waa qayb weyn oo ka mid ah abwaabta uu qofka muslimkii khayrkana ku gaaro, dhibka iyo xumaha iyo sharka labada daaroodbana kaga badbaado. Ilaahi subxaana wa tacaala in badan buu qur-aankiisa ku faray in la baryo isaga. Xaalado kala duwan iyo munaasabado kala duwanna waa lagu keenay. Waxaa ka mid ah qowluhu tacaala, wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Rabbi wuxuu yidhi barya, waan idinka aqbalayaa. Waxaa ka mid ah waidaa saalaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Kay baryaya waan ka aqbalaa hadday baryaan. Halkaa waxaa kaaga muuqanaya Rabbi iyo addoommadiisu waa kala duwan yihiinoo dadka haddaad wax weydiisato ood mar labaad ku soo noqoto, marka dambe bidhaantaada markii la arko qof telefoon isku mashquuliyo wax sii socdoo kacay iska dhigiyo, qofba wuxuu sabab ka dhigaba iyo soo socodkaaga la arka waa lagu kahanayaa. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala baryada wuu kugu jeclaadaa. Ilaahay khayrkiina haddaad barido way ku nacayaan. Nabiga alay slam markii la weydiiyey dadku siday ii jeclaadaan Ilaahayna ii jeclaadaan doonayaa, dadka waxay kugu jeclaadaan, nabigu wuxuu ku yidhi izhad fii maa fii aydi nnaasi yuxibuka annaas. Dadku waxay haystaan iyo adduunyada iyo hungurigooda u daa, waxba ha ka damcinoo ha weydiisanin, ha u daa fadhiisan, waa lagu jeclaanayaa haddaadan mar tuugsanayninoo aadan shaxaadayninoo siyaara urursi ahayn. Marka Rabbi subxana wa tacala wuxuu ku dhiirigelinayaa addoommadiisu inay baryaan. Munaasabadaha qaarkood Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegayaa inuu yahay isaga keliya qofka markay xaaladdu meel ciriiri oo adag gasho haddii la barya aqbala. Aman yujiibu almudtara idaa dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard. Qofka ay duruufta adag iyo dhibaatada adag haysata markuu barya yaa barya, yaa ajiiba, yaase xumaha ka qaaday iyo dhibta haysatay, yaase idinka dhiga hoggaan iyo madax oo xil iyo xool iyo halba idin siiya. Rabbi baa wax walba bixiya, isagaa daba weydiisigiisa iyo baryadiisu. Nabigu wuxuu gaadhsiiyey sala allahu alay wasalam alla barigu awood saamaynta uu leeyahay wixii Ilaahay qadare ee qoray duca iyo alla bari baa lagu qaada ama lagu bedelaa. Laa yuridu alqadaa ila ducaa. Wixii Ilaahay qadarayoo dhib iyo imtixaan iyo waxyaaba kugu soo socday, duca iyo alla bari unbaa leexin kara oo ka hortegi kara, wax kaloo wax ka qaban kara ma laha. Walidaalika riwaayaadka qaarkood xadiidka ku yimaadeen qado iyo qadarku isagoo kor ka soo degay iyo ducadii allabariga laga aqbalo hoos ka tagtay.
Baa halkaa cirya dhul dhexdooda ku hardama inta kaga hor tagto. Hadda waxaad fahmi kartaan waxaan la leeyahay sawaariikhda ka hor tagta waad maqasheen sooma? Hal mid baa caanka, magaciisa muxuu ahaa? Baa hadda waxaa aada ugu caansan saarukh la yidhahda Patriot, oo sawaariikhda lasoo ganay baa laga hortuuraa, dhexdu kaga hortagaa, halkaasuu ku qarxinayaa duurka cidlada iyo hawada. Marka sidoo kale iyo si ka weyn buu yidhi nabigu wuxuu alayhi salaam, qadar la soo degay oo laga yaabo dhib iyo imtixaan iyo balaayo kugu dhici lahayd, duca aad ducaysatood Ilaahay bariday intay ka hor tagto inay leexiso. Laa yaruddu alqadaa'a ila ducaa, qada qadaraa ducaa la barin baa ka hortaga. Xadiid kale Muslim warinaya Abu Hureyra ee dheeraana waxaa ka mid ahayd, qofka hadduu Ilaahay baryo waa laga saddex mid baa loo sameeyaa ducadaadu: in haddaba laga aqbalo wixii lagu siiyo, iyo balaayo kugu soo socotay in lagaaga xijaabo, iyo ama in intii meel lagugu kaydiyo maalin aakhiro aada baahan tahay darajo lagugu qaado, naar iyo cadaabna lagaaga xijaabo kugu soo socdoo dembigooda gashay. Saddexdaba kii lagu siiyaba ka kale ka daran. Waxaad leedahay mararka qaarkood, Ilaahu ducadeeda intaad ii qaybiso, ina adduunka igu sii, ina bala soo socota igaga celi, ina aakhare igu dibdhig. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa markay xaalad ku haysato tan inaad jeclaato. Mararka qaarkood Ilaahay imtixaanka ku haysta ducada wuu ka aqbalayaa, laakiin laguu soo dedejin maayo aqbalka, sababtoo ah markii hore qof Ilaahay aada ugu xirtmo, Ilaahay baryo oo ishoos dhigo oo isu duleeya maadan ahayn. Xaalad baa kugu dhegan, xaaladdaa Ilahay inaad ku jirto la yar rabaa wad Ilaahay xasuustiisa iyo ducada yar badiso, waa laga aqbali, laakiin waa lagu yar dibdhigi si aad ugu noqnoqoto. Ila iyada lafteeda aqbalka marka laga soo tago, iyada lafteeda cibaada ah. Saas darteed baa nabigeena alay slam rabbi wuxuu ka wariyey, wuxuu sheegay nabigu xadiidkii thuluthuleyl alakhiir, habeenka saddex marka loo dhigo meesha ugu dambaysa. Innagu hadda maqribka waxaan tukanaa 6:40, soo ma? Salaad subaxna waxaa la aadaamaa hadda 5:15 meelahaas. Inta u dhaxaysa saddex u qaybi, qaybta u dambaysa halkay ka bilaabanaysaa? Sida calculator inaad qaadataan, waxa maskaxda durba dhaqaajin karo intuu faraha isku dhufta ma jira miya? Suu calculator usoo baxay, xisaabtii wax badan baa lumay, xisaabtii maskaxda korka laga xisaabin jiray. 12kii saacadood dhinacana 45 daqiiqa ka goo, dhinacana 40 ka goo. 6:40, 40 baa gooday, 5:15na 45 baa dhiman. 45 iyo 40 isku dar, imise wey? Saacad 25 daqiiqo, saacad 25 daqiiqa waay. 12 saacad 25 daqiiqa ka go waa imise? 10 saac iyo 35, 10 saac iyo 35 weeye habeenku. Saddex u qaybi marka, 3 saac, 3 saac, 3 saac. Inta soo hadhayna saacad 35 daqiiqo, nus saac, nus saac, nus saac ku dar, 3 saac iyo bar ku dar, 3 saac iyo bar kalena ku dar. 7 saacadood, 6:40 7 ku dar, imisay noqon? 48. 42 marka la gaadho bay bilaabatay thuluthuleyl alakhiir. Xuduudahaas minus plus waa daqiiqada inay noqota laga yaabaa. Hadda labadaa tahajudka la bilaabaa, soo maaha? Wax yar ka horaa lagu dhuftay. Marka xilligaa wixii ka dambeeya rabbunaa ila samaa'i dunyaa buu imanayaa. Marka muxuu odhanayaa? Yaa dembi dhaafi weydiisanaya inuu dembi dhaafaa, yaa wax kale i weydiisanayoon siiyaa. Haddaba ducadu waxaad rabtaa lagu siinayaa, ducaa lagaa aqbalayaa. Duca lagu aqbalay, hal duco lagu aqbalay baa waxay ka fiican tahay wax badaanoo adduunyada aad ordaysay, intaa wax isku xidhxidhaysay, Rabbi dacow kaa aqbalaa lagaaga leexin. Xataa qadarkii iyo aajaashii la qoray markaad dhalanaysay, shaqiyun aw saciidun, iyo xumaan naar iyo janno waxaad ku dambayn doontaaha, ducaa bedeli karta. Ducadii allabariga yaa bedeli kara. Walidaalika saxaabada Cumar iyo rag badan oo lamida ka sugan tahay inay ku alla baryi jireen: Ilaahayow, haddaad waagadii qortay hooyada caloosheeda aan ku jiray Dadka xunxun inaan ahaad ii qortay, Ilaahu iga bedelo, dadka fiifiican igu dar. Xataa waxaa gaadhay ducadu muhiimadda iyo qiimaha ay leedahay qofka muslimkaa inay saamayn karto wixii kuu qoraa in lagaa bedelo. Oo hadday Ilaahay nagama dhigee qofka ay u qorayd buuggii hooyadii markii uu dhalanayay biarbaci kalimaatin baa malag lala soo diray, xadiidkii Ibni Mascuudi ahaa, wa shaqiyun ow saciidun baa ka mida, camaluhu baa ka mida, wuxuu ka shaqayn doono, risquhu baa ka mida. Intaba waa lagu bedelaa ducada. Adoo risiq yar laguu qoray baa Ilaahay ducada risiq badan kugu bedeli karaa. Saa darteed qadarkii iyo qadihii Ilaahay xukumay waxa lagu bedelaa waa duco keliya. Wax kaloo salaad badan ma bedesho, qur-aan badanood akhriday ma bedelo, sujuud badan ma bedesho, laakiin ducaya alla bari lagaa aqbalay baa bedela. Halka inta waxaan rabaa inaan kaga baxo muhiimadda ducadu iyo alla barigu inoo leeyahay baad halkaa ka garanaysaa. Ducada si laynooga aqbalo haddii aadaab badan inaan ilaalinaan u baahana, aqbalkeedu si uu Ilaahay usii dhowaado. Ma soo koobi kara dee inta nusuusta kitaabka iyo sunnadu ay sheegeen aad bay u fara badan tahay, laakiin waxaan rabaa waxoogay uun 5, 6, 7, 8, 10 waxaan ka gaadho inaan ka sheego. Marka koobaad, ducada aadaabteeda waxaa ka mid a inaad khushuuc iyo hoos u ducaysato, oodan kor u dhawaaqin, oodan kor u qaadin, adoo qalbigaagu khushuucsan yahay. Ducadana inaad qarsato, waxaad ku ducaysanayso hoos u ducaysato, oodan dhawaqa iyo qaylada kor u qaadin, taasaa ka fiican. Qur-aanku laba meeloodba waa lagu sheegay. Mar Ilahi wuxuu uhi: udcuu rabbakum tadarucan wa khufyatan inahu laa yuxibu almuctadiin. Rabbigiin barya tadarucan, idinkoo khushuucsan yahay, qalbigiinoo xaadir yahay. Halkaa waxaa lagaaga digayaa qalbi maqan. Gacmahana waa ducaysanaysaa, caqligii maskaxdiina meel kaley fikirayaan, bad kaley ku jiraan. Waxaa laga yaabaa maanta o dhan imaam ducaynaya aamiinta inaad leedahay, lakiin haddii lagu weydiiye maxaa la ducaystay aadan waxba ka ogeyno, ilaan safar dheer baaba jirtay ama meel baa jirtay. Marka ducada waxaa la rabaa qalbi khaashicoo jooga iyo erayo lagu ducaysanayo hoos loo akhristo oo qarsoon. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufyatan inahu laa yuxibu almuctadiin. Culamo badan waxay ka qaateen qaybtan dambe, inahu laa yuxibu almuctadiin, Ilaahay ma jecla kuwa xadgudba, ducadoo kor loo qaado inay xadgudubta. Aayad kalena Ilahi subxana wa tacaala nabi ambiyadiisa kamiduu ka sheekaynayey oo waayeelay ilma la'aan, markii madaxiina caddaaday dhabarkiina dabcay buu u xiisay Ilaahay ilmo inuu siiyo. Ilmuu Ilaahay weydiisanayey, Ilaahayna waa ka aqbalay, waa siiyey. Nabi Zakariya markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahayow, rabbi buu bariyey dhawaq hoosoo qarsoon, nidaa'an khafiyan, dhawaq qarsoon buu Rabbi ku weydiistay. Wuxuu Ilaah madaxiina waa caddaaday, lafihiina waa dabceen, alla bariga baryadaadana ku khasaara ma ahaan jirin. Wa innii khiftu lmawaaliya min waraa'i ilaa akhirka. Islaanta xataa ma dhashay ahayd, islaan dhashaa laga dhigay. Ninkii dhalinyaranimo ilmo ku dhali waayey, waayeel ciroobay oo dhabarkuna soo gutay, madaxuna cad yahay buu ilmo ku dhalay. Duca uu ducaystay oo laga aqbalay bay ahayd, Ilaahay weydiistay. Laakiin see buu ku weydiistay? Nidaa'an khafiyan, qaylo wuxuu u qayshaday Ilahay u dhawaaqday qarsoonoo hoos ah. Nabigeena sala allah alay wasalam maalin isagoo saxaabada la socda, kamaa fi saxiixi min xadiidi Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu wa ardaahu, waa la ducaysanayay, adkaarna waa la akhriyay, kor baa loo dhawaaqay. Markaasuu yihi: ayuha annaas, waryaadadii how dhegaysta, irbacuu calaa anfusikum, naftiina u dhimriya, u tura buui, maxaa sawaxankan iyo qayladan isla afka dhawaaqa la taraajinaysaan? Ina aladiina tadcuunahu aqrabu ilaa axadikum min cunuqi raaxilatih. Allahaad baryaysaan geelanaad saarantiin madaxiisa maqal ahaan waa idinka dhow yahay. Inahu qariibun samiicun qariib.
Wuu maqlaa, waana idiin dhow yahay. Marka hoos Ilaahay u barya, saasuu ku tarbiyey. Walidalika Xasan Al-Basri raximah llahu tacala waxaa laga wariyaa, Ibn Mubaarak fi Zuhdi waxay ku keenaan inuu yidhi dad aada ducada ducaysanayo, dhawaaqa "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi" la buu arkay. Markaasuu wuxuu yihi, dad annagu waxaanu soo gaadhnay cibaadaadkooda inta camal ay qarin karaan aan meel dad jooga ku samaynin oo qarsada, hadday ducada Ilaahay baryayaan iyagoo dhoobanna wax dhawaqa iyo coda aan la maqlayninoo in kaana ilaa hamsan baynahum wa bayna rabbihim, waa hadal nuunuu oo hoose oo iyagiyo Rabbigood u dhexeeyuu ahaa. Wuxuu tilmaamayaa ninkii Mucaad ibni Jabal cishaha ku daba tukaday. Mucaad jeer nabigu ku daba tukan jiray cishaha, kadib intuu noqdo masjidka xaafadda reerkoodu qoyskoodu degaanoo reer Bani Salima ahaa buu imaamka u noqon jiray. Salaaduu dheereeyey. Marka nin dhallinyaroo maa daalanaayo, beer soo waraabinayo, awrkii sii watay oo iridda ku dabraday baa salaaddii markay ku dheeraatay intuu isaga baxay oo keligii tukaday buu iska tago, awrkiisa furtay. Mucaad baa loo sheego, daaka munaafiqun way yidhi, salaada dheer buu ka cararaya, munaafiq dheh. Ninkii baa nabigu u dacweeyey, rasuulka Ilaahayow, Mucaad wuu kula soo tukanaya annagoo daalan buu intuu yimaado salaadan ugu dheeraynaya. Waa ninkii ninka ka waayey, walaahu suuradahan dheerdheer naga daa. Maalinka dambe intuu Baqaro bilaabay aayaddu ku istaagtay, intuu soo baxay car waa ninkii u sheega. Qaarna waxay lahay ilmaade reyaala waa u sheegin, isagoo qol leedi kale Albaqara muxuu ka doonay. Mucaad qol markuu dheereeyey nabigu aad bu maalinkaa u xanaaqay. Markaasuu yidhi, afataanun anta yaa Mucaad? Mucaadow, fataan baa tahay, dadka maxaa salaadda ugu diraysaa? Waxaan uga jeedaa intaa maha ujeedadeeda. Markii dambe wuxuu yidhi nabigu, maxaad ku ducaysataa buu ninkii ku yidhi. Wuxuu yidhi, anigu rasuulka Ilaahayow ma garanayo dandanataka wa dandanata Mucaadin, nunununudiinan hoose adiya Mucaad wax akhriyaan garan maayo. Ilaahay jannaan weydiistaa, naarna waan ka magan galaa, intaan baa Ilahay weydiistaa, laakiin waxaan dheeree fara badan idanu ma aqaano ida akhriyaysaa nunununudiina. Dandanada waxaa la yidhaahdaa nuunuuda waad maqlaysaa, waxa la aqriyayna ma fahmaysid. Markaasuu wuxuu nabigu yihi, xawlahaa nudandin, labadaa janno Ilaahw igee, naarna iga badbaadi. Nuunuuda ayadaa fara badaneedan maqlayna codka waxaan akhriyayno, jannuun baa Ilaahay weydiisanaynaa, naarna waan ka magangelaynaa. Halka waxaad ka garanaysaa Mucaad dheh, nabiga dhe sal slam, xilligaas saxaabadii iyo nabigay la joogeen hoos baa loo ducaysan jiray, dhawaq iyo qayle iyo lama samayn jirin. Taasi waa midda koowaad, aadaabta Ilaahay ducada kaaga aqbalayo, tadarucan wa khufyatan, id naadaa rabbahu nidaa'an khafiyan, hoos hoos inaad u ducaysato waa marka koowaad. Marka labaad, markaad ducaysanayso waxaa ka mid ah gacmaha kor inaad u qaaddo. Inaad gacmaha kor u qaaddo buu Ilaahay kaaga aqbalaa. Abu Daawuud baa fii sunanihi ku wariyey min xadiidi Salmaan radi allahu canhu ardaa, Salmaan Al-Faarisi, inuu leeyahay nabigaa yidhi, ina rabbakum xayiyun kariimun yastaxii min axadikum idaa rafaca yadayhi an yaruddahumaa sifran. Ilaahay waana sariigtaa, waana deeq badanya. Wuxuu ka sariiganayaa in addoonkiisu intuu gacmaha kor u qaado iyagoo madhan uu soo celiyo usan waxba siin. Haddaba gacmo koruqaadkii kor loo qaadayay waxyaabaha Ilaahay ducada ku aqbalay ka mid tahay. See kor loogu qaadi? Saa haddaan dhahaba gacan koruqaad soo maaha, saa looma jeedo, sidanaa loo jeeda calaa casho. Waxaa caddaynaya xadiid kale isla Abu Daawuud warinayo, Malik ibni Yasaar radi allahu canhu ardaahu ka warinayo. Wuxuu leeyahy nabigaa sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, idaa sa'altum allaha fas'aluuhu bibutuuni akufikum. Ilah haddaa weydiisanaysaan gacantiina calaa casha kor u jeediyo Rabbi ku weydii subxaana wa tacaala. Walaa tas'aluuhu biduhuuriha, dhabarkooda ha ku weydiisanino Rabbi ilaah waxaa isii may. Ducada asal ahaan ilahay wax ku siiya markaad rabto gacmaha kor u qaad, calaacalahana kor u jeedi. Nabiguna saasuu ahaan jiray sal ly slam. Axaadiidta inuu ducaysanayo munaasabado badan gacmaha kor u qaaday tirakoob ma laha, ilaa 90 iyo dhowr qiso buu isu keenay intaan xasuusto, ama 100 iyo waxoogay bay. Imaamu Siyuuti kitaabu gacmaha kor u qaaditaankooda ducada kaga hadloo la yidhaahdo Fadlu Wicaa fi axaadiidi rafci alyadayni fi dducaa. Taana waa qadiyad labaad oo muhima, markaad ducaysanaysa inaad gacmaha kor u qaado.
Qadiyada saddexaad ee muhimka ah, marka aad ducaysanayso waa in aada rumaysan tahay Ilaahay inuu ka aqbalaya, ku kalsoonaato. Nabigeena waxaa ka soo sal ly slam xadiidu lqudsi, Ilahay inuu yihi: "Ana cinda danni cabdii bi, falyadunna bi maa shaa." Anuu addoonkaygu wuxuu iga malaystaana, wuxuu raba ha iga malaysto. Haddaad ducaysato tiraada kollaba laga aqbali maayo, lagaaba aqbali maayo, way adaaba meesha sii dhigtay. Haddaad ducaysato waa inaad yaqiinisaa ood qalbiga gelisaa Ilaahay uu ka aqbali. Xadiidka Abi Hureyre ee Tirmidi warinayana wuxuu ahaa: "Udcu llaaha wa antum muuqinuuna bilijaaba." Ilaahay barya idinkoo huba inuu idinka aqbalayo. Laakiin aqbalaadaas in hadda lagu siiyana waa dhici kartaa, in balaayo lagaaga xijaabana waa dhici kartaa, in laguu dibdhigana way dhici kartaa. Waxaa kaloon soo sheegnay in wixii oo lagu siinaya hadda laguu yar dibdhigaya saa ducada iyo allabarigaa iyo khuduuca ugu jirto. Haddaba hadday yar dheeraato, ducadii lagaama aqbalin haysdhihin, ducadii lagaama aqbalin haysdhihin. Haddaad tiraahda intaan baanu baryaynaaye, barinayo barinayo, nalagama aqbalaya, see waxu jiraan? Nabig alay slam xadiid Abu Hureyra oo Muslim warinaya wuxuu leeyahay: "Yustajaabu lilcabdi maa lam yacjal." Qofka waa laga aqbalaya hadduusan degdegin. See u degdegaya? Yaquulu: "Dacawtu wa dacawtu falam yustajab lii." Waan baryo, waan baryo, laygama aqbalin buu leeyahay. Fayataxasalu, kadib intuu dhibsado iskaga tegaya, ducadii iska daynaya. Waa laga aqbalayaaye ina aakharaa lagugu dibdhigay ood qaawanaan doonto, ina balaayo soo socotay baa lagaaga xijaabo oo laga yaabo tanaad Ilaahu iga qaad leedahay mid 10 jeer ka weyn baa laga yaabaa in laga xijaabay. Inaad ducaysatood alla bariday horta waa ajir, ajir baad ka heli lafteeda ducada. Adducaa walcibaada, cibaadaad ku jirtaa, ajir baa laguu qoraya, waxsiinta keliya ma aha. Ducada aad ducaysanayso ajir baa laguu qori. Kow, laba, balaayo ka weynoo soo socotayba haddii lagaa xijaabo maxaa kaa maqan? Tanaabaad lahayd war bahashu dhib badanaaye. Sooma arag adoo wax dhibsanaya intay mid kala timid inaad tiri: "Raximallaahu nabaashata alawal." Sooma taqaanaan nin boqora nabaasho la dhihi jiray baa dadkii baabi'iyey, wuu cadaabay. Markuu sakaraadayuu boqornimada wiilkiisii ku wareejiyey iyo wuxuu yidhi: "Aabbo, maxaan kuu sameeyaa?" "Aabbo, dadku ha iisoo duceeyaan," buu yidhi. "Ilaahay dembi dhaaf dadku inay iisoo weydiiyaan baan rabaa." "Aabbo, waad igu og tahay, waa ballan," buu yidhi. Xilkii markuu la wareegay intuu aabbihii samayn jiray buu saddex laabay. Dadki waxay dhaheen: "Alla, war waan dulminay ninkooda, Ilaahu kuu dembi dhaaf, Ilaahu kuu naxariis, waryaa war ninka waa ka gardaray, war balaayadan naga hayay, balaayadan. Raximallaahu nabaashata alawal, Ilaahu nabaashi hore u naxariiso, war balaayadan aaba soo socoto isnaga hayay." Dhalinyartiina garan maysaane dee Soomaaliya markay dowladda ahayd duqii hore joogi jiraa la dhibsadayoo wax laga sheegtay. Markii duqii laga riday meeshii ee iyagii is cuneen, nag iska dhigeen, waxaa la wada qiray: waryaa, war intuu nagu hayay markuu naga tegay intaan isyeellaa ka badan, innagu intaan isu geysanay baa ka badan. Balaayo jinniyo jiriya mooryaan la yidhaahdo waagii hore saddex magac bay lahaan jireen Soomaaliya 91-dii. Saddexda magac inaad wada sheegto mooyeen kamaadan tegi karin midna. Oo haddii xagga gobollada waqooyi la yidhaahdana dayday baa la dhihi jiray. Labadii reere isku haystay xukunkana kuwana burcadooda mooryaan baa la dhihi jiray, kuwana burcadooda jiri baa la dhihi jiray. Mooryaan haddaad tiraahdo burcadda reer hebel bay ka dhignayd, haddaad jiri tirahdana burcadda reer hebel bay ka dhignayd, haddaad dayday tirahdana burcadda reer hebel bay ka dhignayd. Haddaad mid intaad sheegto aad kuwa kale ka tagto hal mar unbay suuragal ahayd. Taad sheegta hadday ciddiinna tahay, mooryaantii ciddiinna magacooda haddaad sheegta keliya dembi malihid. Laakiin reer hebel mooryaantooda magacooda intaad sheegto kuwii kale haddaad ka tagto dagaalkii baad qayb ka tahay oo laftaadu qori baad wadataa bay ka dhignayd. Markii wixii kusoo fakaday ay wax walba diirteen oo dumarkii la kufsaday oo xoolihii la dhacay oo guryihii la jajabsaday, yaa xalay wareedha waan khaldanay, duqi muxuu balaaye hayey, war ninkii hala doono, abshir bacadlaa ku gebiye deedna duqi doona, ducana ugu dara buui, ducana ha loogu daro, ha loo duceeyo. Maxaa keenay? Bele ka badan baa la arkay.
Marka balaayadii fitanka aakhiri zamaankuuba nabigu ku sheegay, yuraqiqu bacduhaa bacdan, qaarkood baa qaarka kale wax fudud ka dhiga. Adoo mid dhibsanayaa bale ka weyn baa iman. War tii horea la qaatay baa dhihi, tii hore yaa la qaatay. Dabcan cadaab meel qabow male weeyo, balaayo waa balaayo, laakiin kala balaayo badan. Naartu iyadaa kala subxaanalaysata, Soomaalida sooma dhahan, naartii cadaabka laftiisa la wadageliya dadka baa kala subxaanalaysa. Marka ducadan aad la'dahay sidii adigu aad rabtay, waxaa laga yaabaa tan aad ka cabaadaysa mid ka weyn bay lagaa xijaabay. Markaa degdegin, yustajaabu lilcabdi maa lam yacjal. Waa adabka labaadee kale ee kii hore xiga ee ducada lagaaga aqbalayo, inaadan degdegin. Waxaa laga yaabaa inaad sii wadda Ilaahay uu doonayo. Axaadiidta qaar baa wuxuu ahaa Ilahay wuxuu jecel yahay codka addoonkiisa baryaya uu maqlayo, markaasaa loo yarkaadin si ay baryadii u socoto, isna cibaadada u wado, dib baa laga siin abalaa lagaga xijaabi maa lam yacjal. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta ducada lagu aqbalo, waxaad Ilaahay weydiisanayso yuusan wax xun noqonin. Ilaahay baad hor taagan tahay, gacmaad kor ugu taagaysaa, waxbaad weydiisanaysaa. Walidaalika xadiid Abu Hurayra Muslim warinaya uu lahaa, qofka waa laga aqbalayaa maa lam yadcu biimin walaa qatiicati raxim, biimin walaa qatiicati raxim, qaraaba goysnimo iyo dembi hadduusan Ilaahay weydiisanin waa laga aqbalayaa. Dee waxaa laga yaabaa waxaadan adu dembi moodaynin dembi inuu kugu noqday, iska ilaali. Kuwa Ilaahay weydiista soo ma jiraan soo kallahaya dad muslim uu rabaa inuu soo laayo. Waxaa laga yaabaa Ilaahay aynan arkin oon gaadmada ku hella inuu dhaho. Ilahay wuxuu baryayaa dee muslimka rulayna dembiga lagu kaalmeeyo oo u fududeeyo uu baryayaa. Mid baa laga yaabaa suuqaa tuuga iyo musuqmaasuq intuu u aado in la arka uu ka yaabo, bismillah bismillah, ilahu yaana arkin, ilahu yaana arkin inuu yidhahdo, inuu waxaad u rabaa ogow. Mid baa waxoogay se rag waa dhalinyaro oo raggii hadda wax sababaa waa ma joogaa meesha. Waxaa laga yaabaa isagoo mindida yar hoosta ku wata askartiya markuu arko yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi inuu yidhaahdo. Wuxuuna rabaa markay dhaafaan Ilaahay ka qariyo inuu shaqadiisa sii wato. Waxaa dhici karta ninka dhallinyaraa in xogay gabadh la yar ballamo, marka Ilaahayna hoosta ka siiyo weydiisto inaynan maanta ka fashilmin, ma laga yaabaa? Maa lam yadcu biismin, dembi haddaad Ilaahay weydiisanayn, aw qatiicati raxim, qaraabagoysnimo, qaraabagoyn. Dad qaraabadii iyo ahalkii iyo raximkii waana la wada joogaa, marna waa la isku dhacdhacaa. Ilaahu kuwaana ka dhig, ilaahu kuwaa baabii, ilaahu kuwaa risaq ka xig, ilaahu balaaye ku rid, ilaahu cudurro ku sali. Ismi iyo qatiicatu raxim waaye, taana lama ogola. Saas darteed ducada si lagaaga aqbalo wax khayra Ilaahay weydiiso. Waxaad weydiisanaysa Rabbi la hortagayso. Mararka qaarkood waxaa la rabaa, wakhtigu waa kugu yaryahay, waxyaabo badan baa Ilahay inaad barida rabtaa, inaad tidhahdo war waxaasay u kala muhiimsan yihiin. Culimada, ragga culimada qaar ba waxay dhihi jireen duruuf iyo waxaba ay qabsan, markaasaan tukan oon dhihi Ilaahay bari, labada gacmood markaan kor u qaadeen Ilaahay weydiisii bilowdo, waxaan arkay wakhtigii igaga dhammaaday anoon tii aan ducaysa lahaa soo gaadhinoo waxaanu soo xasuusan naartii iyo jannadii. Markaas Ilaahu naar iga badbaadi, jannana igee, horudhac ka dhig baan dhihi buryada horreysii, saan iyadii igu noqnoqonayun baan tii kale ama halmaami ama wakhtigiiba iga dhammaanba. Aadaanka iyo aqimka dhexdooda waa la aqbalaa soo maaha? Arrintii Ilaahay bari, bismillahi raxmaan raxiim, horta bal jannada iyo naarta ku furfuru dhih, tanaa ka muhiimsane, horta bal tan horreysii, iyadiibaa jiidan oo la dheeraan waa lagu aqimi. Qaar baa waxaa laga sheegaa bilo baan Ilaahay bari arrin lahaa, saan kuwanun bal horta kuwa yar horreysii u lahaa, kuwanaa yar darane baa tii anoo soo gaarin inuu waqtiga iga dhammaanayay. Macnaa waxaa la rabaa halkaa looga jeedaa allabariga waxaad weydiisanayso si u kala muhiimsan yahay inaad eegto aakhiradaada iyo adduunkaaga. Waxyaabaha qaarkood Ilaahay inaad weydiisato adoo waxyaaba badan kuu yaallaan waad weydiisan kartaa. Ilaahu kabta iga luntay ii keeniyo, ilaahu kabta suunka iga go'day wax ii tolay ii hagaajiyo, adoo janno iyo naar Ilaahay laga weydiisata kuu taallo, sooma kala muhiimsan. Kaba fakada iyo naar iyo janno isuma dhigmaan. Marka waktigani waa fursaxaad ka soo qaadaa, fursad qaali aad taaganta, Rabbigaabaad hor joogtaa, Inuu haye ku yidhaahdo kaa aqbalana waa laga yaabaa. Maxaa say kugu kala muhiimsan tahay arrinta marka? Say kugu kala muhiimsan tahay. Saas darteed ismi iyo qatiicatu raxim iyo dembiya waa inayna noqon. Ducada marka laga aqbalaya waxaa kaloo lagaa rabaa markaad saa u fadhiisatee gacmaha kor u qaadaba, Ilaahu waxaa isi sax maaha. Arar baa la soo sameeyaa hordhac. Waxa weeye Fadaalat bni Cubayd fii Sunani Tirmidiyi radia allahu canhu ardaahu, Fadaalat bni Cubayd radi allahu canhu wuxuu wariyey, wuxuu yihi nabigu alay salaam masaajka fadhiya, nin baa soo galay, uu tukaday, ducuu galay. Markaasuu yiri: "Cajilta ayuha almusalli, waa ninkaaga tukanayo, waa degdegtay, waa degdegtay ee kaale." Wuxuu yidhi: markaad tukato, markaad aad Ilahay hor istaagto tuko, markaad tukato waxaad ku bilowdaa qofkaaga nin yahow Ilaahay mahadintiisa iyo ammaantiisa ku bilow. Alxamdu lilah, Ilaahay ammaantiisa iyo mahaddiisa ku bilow. Markaad mahadda Ilaahay iyo horudhac u dhahdo, nabigiisa ku salli sala allahu calayh ali wasalam. Markaad intaa dhammayso, uma liyadcu bimaa shaa, kadib aad ku ducaysto wuxuu rabo. Saa darteed ducadeeda walilaahi almathalu laclaa. Waxay yidhahdaan culimmadeennu, hadaad qof wax weydiisanayso, gaar ahaan nin yar madax iyo ama waalidkaa oo xaq kugu loo ixtiraam kaa mudan iyo haddaad wax weydiisanayso, markaad soo istaagto waxaasaan rabaa miyaad dhihi? Haddaad waraaq qoraysa maanta iskuulka headmasterha, haddaad wax ka codsanayso, warqadda aad qorayso, headmaster waxaasaan rabaa keliya miyaad ka bilaabi? Maxaad samey? Soo ammaani soomaa, waxrabaa soo dhiciyo, ardaygaagii baan ahay, saas saas ahaa, adigana macallinkaygii maamulahaygii fiicnaa baa tahay, kaya kaasaad ahay, saa darteed waxaan kaa codsanayaa baan dhihi. Soo saa ma samaysaan? Tan waxaa laga keenay aadaabta waxyigee dadku uu baray rabbigood inay ula macaamilaan markay xooga baahdaan. Walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magacyo wan wanaagsan buu leeyahay ee ku barya. Nabigan taasuu baraya, Ilahay in la ammaano, nabigiisana lagu saliya sala allahu alayh ali wasalam. Waxaa ka mid ah xadiid fara badan Rabiicata bni Caamir oo Imaam Axmed wariyo, Anas ibni Maalik oo Tirmidi warinayo, in nabigu dhihi jiray: "Aliduu biyaada aljalaali waalikraam", ku celceliyo daa'ima yaada aljalaali walikraam, yaada aljalaali walikraam, ducadiina ku celceliyo dhaha. Waxaa ka mida markuu leeyahay nabigu, nin baa Ilaahay baryayuu u yimid masaajidka oo adkaar Ilaahay asmaatiisa akhrinaya. Wuxuu yidhi ninkan Ilaahay wuxuu ku weydiistay bismihi alacdam, magaciisii weynaa, oo haddii wax lagu weydiisto uu ajiibo. Nabigu si cad uma sheegin, ma alxayu waalqayuum ba mise Allah weeye? Labadaba culimmadu way yidhaahdaan. Ilaah haddaba asmaadiisaa faraha badan buu ku weydiisan jiray: Allaahuma munazila alkitaabi wa mujriya asaxaabi wa haazima alaxzaabi uhzumhum buu lahaa maalinkii Beder. Ilaahay daruuraha socodsiiyow, kitaabka soo dejiyeyow, isbahaysiyada jebin jirayow, Ilahu qoladan jebi. Ilah waxaa la rabaa saa inaad u ammaanto. Markaad dambi dhaaf weydiisanayso, Ilaahygii dembiga dhaafi jirayow ee sidaan ahaayo, Ilahu dembi dhaaf. Sayidlistikfaar, sayidlistikfaar, ducooyinka Ilahay dembi dhaaf lagu weydiisatan ugu qiimo badan nabigu sheegay maxay ku noqotay? Laba arrimood baa ku jira. Adiga oo isdhiibaya oo qiranaya addoonnimadaada, allaahuma anta rabbi wa ana cabduka, khalaqtanii wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu, Abuu laka binicmatika calaya wa Abuu bidanbii. Markayse soo dhiibto, isna wax walba Rabbi u qirto, faqfir lii fa inahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Waay taasaa ugu qiimo badan. Horay kagala bood maaha, waa degdegsan tahay, laakiin degdega horay u gala sidii lagu aqbali jiray maaha. Arartaas alla ammaanka, nabi kusalliga sal ly slam yaa la rabaa hordhaca inaad uga dhigto. Saasuu nabigu ina baray sala allahu alayh waalihi wasalam. Warkii waan dheereeyaan u malayno, xilligii la rabay inay taliya su-aaluhu dhammaadaan baan taaganna. Waxaan kusoo gabagabeynayaa laba adabood adab. Midda koowaad ee kusoo gabagabeynayo, Ilahay inuu kaa aqbalo ducada haddaad rabto, dee xaaraanta cunitaankeeda iska daa. Xaaraan baan cunaa, Ku casheeyaa, ku suxurtaa, ku qadeeyaa, ku qureecdaa, Ilaahayna ducada hayga aqbala, dee isma qabato. Imaam Muslim fii saxiix wuxuu ku wariyey xadiid Abi Hurayra. Xadiidka u dheeraaya, inta maxalu shaahidka aan ka rabna waxaa weeye: uma dakara arajula yutiilu safara ashcatha akbar yamuddu yadayhi ila asamaa, yaa rabu yaa rab, wamatcamuhu xaraamun wamashrabuhu xaraamun walbasuhu xaraamun wagudiya bilxaraami faana yustajaabu lah. Kaasa Ilahay waa aqbalaya. Intii safartii, gacmo korutaaggii, ku celceliskii lagaaga aqbali lahaa waad wada haysaa iyo allabarigii o dhan, laakiin maxaa diiday? Adaa isbaara is hordhigay de. Xaaraan baan cunayaa, calool xaaraan ku jirto iyo jir xaaraan huwan, dee Ilaahay duca kama aqbala subxaanahu wa tacaala. Saas darteed xalaasha in lagu dadaalo. Walidaalika xadiis sanadkiisa culamada ay qaar daciifiyeen qaarna xasan ka dhigeen ayaa wuxuu ahaa Sacd ibni Waqaas baa nabiga yihi: rasuulka Ilaahayow sal ly slam, waxaan rabaa Ilaahay ducadaan baryaba inuu aqbalee itilmaan, maxaan sameeyaa? Xadiidku wuxuu leeyahy, wuxuu ku yidhi: atib matcamak takun mujaaba dacwa. Cuntadaada xalaal ka dhig, Alla wuu kaa aqbali. Maxaa ka fiican ba haddaad waxaad baridaba Ilaahay kaa aqbalo? Kama hadlayo qumaygii intuu saa waxu fiiriyo isha kula legdaya, kama hadlayo. Weli nin qof saasa ma aragteen? Kuwa iyagu isyaqaanaa jira. Fuqahadeenni hore way ka hadli jireen, waxay dhihi jireen qofka caa'inka ah ee isha badan dowladdu waa inay xidhaa, haddii kale dadka nag buu ka dhigi. Anigu nin baan garanayaa il badnaa, wuuna isyaqiinay. Wuxuu hi: walaa iga iskadaa, wallahi haddii kale waa kugu legdi. Nabiguna wuxuu yihi: ishu waa khataro, low kaana shayun sabaqa alqadara sabaqat alcayn. Waxuuna hadduu bilaa qadar Ilaahay dhici lahaa, ishaa dhici lahayd. Wuxuu yidhi: fainaha tudkhilu arajula alqabra waaljamala alqidra. Ragga nin ragay qabri gelisaa, awrkii socdayna dheri bay gelisaa. Intay disho baa la karsadaayoo dheriga lagu guraa. Marka ishu khatar waa. Ninkii lagu yaqaanee ruuxu dayaba aan la gefin ama la maago, ka waa xabsi. Waayo de isaga dii lasii daaya dadkii mudna ka dhigi. Isaga in la xidho halkaa lagu quudiyo baa ka dhib yar in dadkii dii lagu sii dhex daaweeya. Saacad markii la joogo mid galgasho, maalin markii la joogo qof kala galgasho. Dee saas sidaa sax maaha. Ishaa kama hadlayno, laakiin qof Ilaahay wixii uu barya khayr oo dhan siiyo, xalaal cun. Taasi waa mid aadaabta ka mid a. Waxaa intaasoo dhan aasaas u ah oo lagaa doonayaa Ilahay ducaa subxana wa tacaala markaad baryayso tawxiid khaalisa adoo leh inaad barido, caqiidadii iyo tawxiidkaaga inaad saxdo. Walidalika qowluhu tacaala: waidaa saalaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Qofkay baryo, baryada waan ka aqbalaa. Maxaa ka dambeeya? Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi. Ani ha i rumeeyaan, amarkaygana ha qaataan oo ha i ateecaan. Daacada Ilaahay, camalkii la ateeco, caqiidadiina sax loo rumeeyo baa lafdhabaro. Raalli ahaada, waa idinku dheereeyey. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Aadaabtuna intaa way ka badan tahay, hala dadaalo, sida qiblada oo loo jeedsadiyo waxyaabaha lamidka ah. Wabaaraka Allahu fiikum.